Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dawooyin been abuur ah oo ay gacanta ku soo dhigeen hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska ay hay-addu ku leedahay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaanuu si qoto dheer u sharaxay dawooyinkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin. Waxaana uu sidoo kale fariin adag u diray ganacsatada soo dejiya dawooyinka la soo geliya dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxyaaba badan baa soo mara hay-adda oo dabcan ka yimaada caalamka, iyaga oo ka imanaya ama dekedda ama madaarka ama meelaha kale xuduudaha kale aynu leenahay wadamada jaarka. Waxaa Khamiistii oo ay muxuu ahaa taariikhdu ahayd 27 madaarka ka yimid oo aanu xafiiskayga ku aragnay saddex kartoon oo laba ay saliid ku jirtay iyo hal kartoon oo capsulekan iminka idiin muuqdaa uu ku jiray. Capsulekan waad aragtaan, wax haba yaraatee qoraali kuma qorna, waxa uu yahay iyo wax kale oo muxuu ahaa sheegaya waxa uu yahay capsulekani ma jiro. Taa ka sokow, capsulekan markaanu eegnay ee aanu furnay, waa capsule madhan oo wax dawo ah oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Waxaana loogu talagalay capsuleka, sidaynu ogsoonnahay, in uu muxuu ahaa dee dawa ay ku jirto. Waanu isweydiinay, baadhis baanu sameynay. Laba mid bay noqonaysaa: in dawo lagu shubayo dalka gudihiisa, inta dawo lagu shubo dabadeedna dib looga iibinayay bulshada, iyo in isagoo sidiisa ahoo maran dadka laga iibinayay. Arrintaasi labada siyaaboodba khatar bay ku tahay caafimaadka iyo caafimaad darrada ciddii muxuu ahaa dawada liqda. Capsulka maran inuu waxyeelayo waa la hubaa. Waxaanu digniin u diraynaa ganacsatada dawada ayaanu digniin u diraynaa, annaga oo la kulannay dhammaadkii bishii hore, warqadanna maantaan xafiiskayga ka soo saaray oo nuxurkeedu yahay joojinta wax allaaliya wixii dawo ah ee waddanka soo gelaya ee aan haysan waraaqihii sharciga. Waraaqahaas oo ah certificate of origin wax la yidhahdo, ama shahaadada caddaynaysa asalka oo ay dalka dawada ay ka timid, dalka ay ka timid, iyo waxa la yidhahdo packing list, si loo ogaado waxa ku jira meeshani waa maxay. Waxaanu jeclaan lahayn in weliba aanu helo waxa la yidhahdo certificate of analysis, waxaan in lasoo baadhay. Warqadaas 1da February waanu hirgelinaynaa, tallaabo cadoo sharcigana waanu ka qaadaynaa shirkadaha ama hay-adaha caalamiga ah ee dalka dawooyinka keena ee shuruudahaas aanu soo dhignay aan haysanin. Shirkaddii keentay alaabtan ina hor yaallana tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, sharcigaanu adeegsanaynaa. Laakiin waxaanu u degaynaa uun ganacsatadu inay ummadda u turaan oo waxyaabaha waxyeelaya ee ay waxani ka mid yihiin dawadaa maran ee laga iibinayo bulshada, weliba iyaga oo dee xanuunsanaya, muxuu aha tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Muhiimadda koowaadna waxaanu saarnay annagu inaanu dawada iyo cuntada iyo wixii bini aadamku isticmaalaya ama cosmeticska inaanu ka ilaalino intaanu helayno muxuu ahaa lab caalami oo aanu wax walba ku baadhno, ku hubinana wixii aanu qaban karno aanu qabanayna.